Santahay Axmedow, sida dadka deegaanku noo sheegeen, abaara duhurnimadii maanta ayaa rag ku labisnaa dareeska ciidanka gaarka ee Haramcad ay ku dileen nin lagu magacaabi jiray Daahir Dhagoole, kaasoo ka mid ahaa dadka deegaanka, islamarkaana ilaalo ka ahaa ceelka biyaha ee xaafadaasi Dabdemiska. Dad ka carooday arrintaasi ayaa waxa ay bilaabeen banaanbaxyo, kuwaasoo ay taayaro ku gubeen laamiga weyn ee Isbitaal Banaadir hormara. Kadib arrintaasi waxaa soo farageliyey ciidamada booliska, kuwaasoo rasaas ku kala eriyey. Rasaastaasi waxaa ku geeriyooday nin ka mid ahaa banaanbaxayaashii. Ilaa haddana waxaa socotay rasaastii lagu kala eryayey dadkaasi taayarada gubayay.
Waa ku fahmay. Ninka dambe ee la dilay meydkiisii ma eheladiisii qaatay mise ma meeshuu yaalaa?
Axmedow, goordhow goobta ayuu yaalay. Dadkuna weli ma aysan kala tegin oo raxanraxanay u socdaan, taayaray gubayaan, waxayna ku qaylinayaan "Dooni mayno doolar qaate." Welina banaanbixii waa uu socdaa, rasaastana weli waa ay dhacaysaa oo ciidanku waxay isku dayayaan inay xakameeyaan banaanbuxu uusa sii ballaaran.
Waa ku fahmay Abtidono. Sababta marka hore ee ninka booliiska ahaa loo dilay maxaa lagu sheegay?
Axmedow, sida aan ka warqabnaba, booliska dhowaan waxa ay soo saareen warqad, taasoo dadka degan areadaasi Dabdemiska oo ay dowladda Soomaaliya hore u lahayd ama ciidamada Dabdemiska booliska ka tirsan ay lahaayeen, ay waxay ku codsanayeen warqadaasi in ugu dambeyn 25-ka January ay dadku ka guuraan oo ay haystaan muddo 2 bilood ah. Waktigaasina sida hadda taariikhda ku xusan waxaa ka dhiman muddo 5 maalmooda. Marka arrintaasi ayay daba joogtay, waa sida, Axmedow.
Ma murunaa soo dhex galay karta booliiska ka tirsan oo sida sababta u noqotay in ninka lagu dilo?
Axmedow, dadku waxa ay leeyihiin, dadku deegaanka waxay isugu imaan jireen goobtaasi ceelka ah oo ay kaga tashan jireen aayahooda. Kadib waxaa imaaday askartaani oo sheegtay markaasi ninkan dhimo doona ay weydiiyeen bal in uu wax hub haysto ama, maxaa la yidhahdaa, goobtan hubka lagu waardiyeynayo uu keeno. Taasna ay keentay murankaasi inuu u geeriyoodo ninkaasi ka tirsanaa. Laftirkiisa warar soo baxay waxay sheegayaan inuu ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka waardiyeeya Isbitaal Banaadir. Sidoo kale wuxuu ka tirsanaa ilaalada goobtaasi ama ceelkaasi ku yaala xaafadaasi Dabdemiska.
Sidoo kale booliiska waxa ay sheegeen war ka soo baxay in ninka askariga ahaa ee dilka geystay ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono. Banaanbaxayaasha goobta jooga iyagu miyay la hadleen laamaha ammaanka oo ujeedkooda ma u caddeeyeen?
Axmedow, laamaha ammaanka oo la hadlay dadka banaanbaxayaasha waxa ay ku dejiyeen, islamarkaasina ay u sheegeen in gacan ku-dhiiglihii geystay dilkaasi ay ciidamadu gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay ciidamadu hayaan, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono, islamarkaana dadku ay isdejiyaan. Arrintaasi ayay boolisku saraakiishooda oo dadka la hadlay ay ugu laabqaboojiyeen. Hadda oo gobolkii dhacayna ma ahan sidii hore, banaanbixi waa uu sii yaraaday. Dadkuna waxa ay u muuqdaan inay guryahoodii kala aadeen. Arrintiina xoogaha waxaa moodaa sidii hore in rasaastu ay ka yaraanayso oo teelteel ay hadda xabaduhu u dhacayaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.